Meesha waxaa ku haystaa labo bakeeri oo bur ah, wax yar oo sokor ah, saliid olive, cusbo iyo caanaha soo kululeeyay oo xoogaa qandac oo xoogaa kulul ah. Insha Allah hadda isku daraya asxaabi, la socda. Waa arkaysaa asxaabi, waxaan ku darayaa sokortii, waxaan ku darayaa oo kale wax yar oo cusbo ah, waxaan ku darayaa wax yar oo cusbo ah. Halaana isku qasayaa. Xilligii qaleelka ayaa isku qasay, waa arkaysiin. Wax ukun iyo waxaas kuma daraayo, caanahaas ku qasaya. Caanaha hadday ku yaraadana waxaa kusii dhamaystirinayaa wax yar oo biyo qandac ah. Ama kale haddaa rabtid caanaha ku wada qasan kartaa, biyo xataa waa ku qasan kartaa. Haddaa rabtid wax yar caanada ku dartid aa biyo badan ku qasan kartaa. Marka qof walba sida uu jecel yahay, laakiin mar walba biyaha ama caanahaba waa xoogaa ha ahaadaan wax yar kulul, aadna u kululeen laakiin xoogaa yar kulul. Waxaa ku daray saliid, waa arkaysaan, saliidaa ku daray, saliidaa ku qasanayaa hadda, waa arkaysaan. Sabaayad waxay noqonaysaa maasha Allah jileeca yaabaysid. Haddii xataa ku taallay habeen barid inay kasii macaanaato ma ogiye, wax adkaanayo maahan. Sidoo kale cusbada iyo sokortana qiyaastaada le waaye. Haddana wax yara iskaga daray sokorta, bakeeri qaanda xataa ma dhamo sokorta. Waxaan ugu daray waxaa way gaduudinaysaa, laakiin haddaa rabtid wax yar oo meedhar ku darsan kartaa sokor haddaa rabin, ama cusbo haddaa rabin wax yar oo meedhar ku darsan kartaa. Laakiin muhiim waa inaa wax yar ku darsid, maxaa yeelay way qurxinaysaa, way gaduudinaysaa. Haddii sokor aadan ku darin sidii u qurux badnaanaysa, si fiican u gaduudanayso. Waxaa ujeedin sokortii markaan ku qasay saliidii, hadda waxaan ku darayaa caanihii. Caanaha ku qasayaa. Burka ma rabo inuu noqdo bur jilcan oo zaaid u jilcan, mana rabo inuu iga adkaado. Waxaa rabaa bur qiyaas fiican oo jileec xigeen ah inuu ahaado. Hadduu gacantaada ku dhagayo marka qaar xataa burka asoona aad u jilcan gacantaada iskaga dhagaya, wax dhib eh ma lahan. Waxaa waaye wax yar oo saliida iskaga fujinaysaa, laakiin yuu ka adkaanin. Waa arkaysiin, waa jilcinayaa wax yar si fiican iskugu dhex geliyo. Hadaa rabo hadhow wax yar bur kor ka marinaa, ama burkan yaa haysta le gees u dhigaya kis yar si hadhow aa ugu suubiyo. Laakiin marka hore si fiican inaa u rifaaqaa rabaa. Waa ujeediin, wax yar oo bur hadhow kor ugu shubaya. Haddii aa u baahneenna waa u baahnay. Inaan si fiican u rifaaqaa rabaa. Caanaha xoogaa uu kulul yahay, markaa qasaya xataa waan dareemoyaa, laakiin kuleel zaaid maahan. Waa arkaysa saas u rifaaqoyaa, si fiican waa isku dhex galaya markaa saas u rifaaqid. Kadib wax yar buraan ku qalajinayaa oo dhegdheg ugu fijinayaa, si fiican ugu rifaaqayaa. Kora saliid yar ka marinaysaa, waa iska dhigaysaa. Waxaan kusii qurux badan tahay mar walba inaa xoogaa dhigtid, xoogaa oo burka nasto, maasha Allah sawaayad kusoo baxaysaa. Burka wax dhan waa iska qiyaasada. Ani laba bakeeriyaan soo cabirtay, laba bakeeri, bakeeri wax yar oo waaweyn ayuu ku jiro. Marka laba bakeeriya xoogaa oo bakeeriga waaweynka waa u maleyna, bakeerigana caadiga cadka wuu ka weyn yahay, iskuma cabirin, laakiin cajiinka ka garanaya. Waa arkaysiin asxaabe, waa rifaaqay, saasaa u rifaaqay. Si fiican gacanta isku dhex gelinaysaa, kadibna bur yaraa iskaga fujinaysaa. Si fiican oo isku dhex galay, waa aragtaan, maasha Allah. Hadda waxaa dhiman bas inaa saxankan ka fujiyey, ani gacanteydana ka fujiyo, si markaas meeshii oo dhigi lahay aan ugu shubo baaquliga aan ku ridi lahay.
Waa arkaysaan, kis yar oo buraa kor ka marinaa hadda si aan uga fujiyo meesha saxanka iyo gacanteedaba. Saastaa weli waa isii dhex gelinayaa, waa isku sii rifaaqayaa. Si fiican u sii rifaaqaysaa. Bur weligiisba horta waa qasid. Hadda wax bur laga sameynayo si fiican u qastid, mar walba maasha Allah kusoo baxaya. Waa arkaysiin asxaabey, saan u rifaaqay oo si fiican aan isku dhexgeliyay. Waa arkaysiin, waa jilcan yahay, ma adko mana kugu dhadhagaayo. Saasta wax yar oo saliida korka marinayaa. Waa arkaysiin, waa ku dhagayaa, laakiin saliidaas waan marinayaa. Asxaabey, waa arkaysiin, saliidaas wax yar isku dhex gelinayaa. Si fiican u rifaaqaysaa, si fiican saasaa isku dhex gelinaysiin. Burka dhan quruxu ku noqonaya, waa arkaysiin, bur yaroo jilcana maasha Allah oo noqonaya. Asxaabi, waxaa sameynayaa hadda waxaan ku daboolayaa bac. Haddaa rabtid bacda khafiifta caadiga dhex gashan kartaa oo nadiif haddaa haysatid, ama kale bacda oo wax lagu daboolo jikada kaas soo qaadanayaa, aan ku daboolayaa. Bac markii lagu xeerina cajiinka wuu sii jilcaa mar walbo. Bacdaana soo qaatay, bacdaana si fiican ugu daboolayaa. Waa arkaysiin. Bacdigaa marka hore meesha ku fidiyey, kadib hadda waa ku daboolayaa. Waa arkaysiin, si fiican ugu xirxirayaa. Bacdigaa ku xirxirta, waa arkaysiin, maasha Allah. Waan iska dhigayaa, waa iska sugayaa ilaa intaan waxyaabihii ka qabsanayo. Maasha Allah, bacda waxaa ugu xiran wax kale maahan, baaquligan waa ku dabooli karay, saxankan waa ku dabooli karay, laakiin bacda waa ugu xirxiray. Bacda waxay kasii dhigaysaa cajiin yaroo jilcan oo maasha Allah si fudud kugu fidsamaayo ay ka dhigaysaa bacda. Waa aragteen, taana ugu xirxiray. Insha Allah asxaabi, waa isku soo noqonaynaa marka cajiinka xoogaa noo yaalo oo noo nasto insha Allah. Ujeediin cajiinkii muddo noo yaalay, saacad ama ka badan wuu yaalaa oo daniya iska soo dhameystay, hadda usoo noqday insha Allah. Hadda shaqadeena kale aa sii wadanaynaa, aa dhamaystireynaa, ila socda. Waa kana asxaabe, hadda waa kuuskuusayaa si jin ah, gacan biniaadam jin weysa, laakiin si islegaa insha Allah rajeynayna kuuskuuso. Waa kana asxaabe, ujeediin kulli waa soo kuuskuusay. Hadda insha Allah waxaan sameynaya waa fidinayaa, kadibna waan sameynaynaa insha Allah. Meeshaanaa ku fidinayaa, hal xaba soo qaatay. Waxaan jeclahay in xoogaa sawaayadda inay yar yar ahaato, aadna ugu weyneyn, laakiin xoogaa yaryar xigeen ay tahay. Ma jecel inaa waaweyn ka dhigo, kis yaroo iska qiyaasaa jeclahay.
Saas markaa yeelay, waxaa ku shubayaa saliid. Saliid yaraa marinayaa, si fiican u mariyay saliidda. Intaa kasoo laabayaa. Waa taqaaniin sida Soomaaliga la yeeli jiray mar walbaba. Saas waxay ka caawinaysaa inay soo fuurto oo dhexda ka kala baxdo, quruxay ku noqotaa sabaayadda. Saas quruxay ku noqotaa. Waa arkaysiin, meel walba aan laabaya saliiddaasa mariyey. Kadibna saana isku soo laabay. Saxaabay, waa ujeediin, waa fudeed. Saana isku soo yeelay. Meeshii aa kasoo qaada lee ku celinaa isla saxankiisii. Haddana midda labaad aa sameysanayaa. Bur yaraa mariyay. Haddaa rabtid buraa ku fidsan kartaa ama saliida ku fidsan kartaa. Ana laakiin burkaa ka jeclaa inaa ku fidiyo. Burkaa umaleeyaa inuu ka sahlan yahay markaa fidinayo. Marka labadaba waad ku fidsan kartaa. Kaasi jin u fidisid oo saliidaas marisid, waa dhiganaysaa. Marka kulli markaasas kusoo dhameeyo, haddaa rabtid wax yaraa sugi kartaa, haddaa rabtidna horaa ka duwan kartaa. Xabadii aan ka bilaabay, aan kow aan fidiyey, xabadaasaan duwo ku bilaabaa. Kadib haddaa hore inaa ka duba rabaa, haddii kalena wax yaraa iska sugayaa. Sidoo kale saliidaa marinayaa, waa arkaysaan. Waa laabaa, wax yar saliidaa marinaa, saan waa soo laabaa, wax yar saliidaa marinaa. Waa arkaysaan, dhac, inta kasoo laab, intana kasoo laab, waa arkaysiin. Maasha Allah, sahal waaye, waa arkaysiin. Saana kusoo dhameynaya kulli. Kadib insha Allah dubowga aan bilaabeynaa. Markaas dubowga sahal ku noqonaya. Xabad inta kasii baxaysa, xabad kala sii fidinaysa, xabad kala sii fidsanaysa, fudeed waa. Laakiin markaa dhahda waa laalaabayaa, ayadoo ku laalaabnay waa sii laabaya, haddana waa sii dubayaa, xogaa dhib waaye. Waxaa laga yaaba inay kaa gugubatii kale ka mashquushid. Laakiin markaa saan yeelid kulli hal maraa dhac kala loo mar fidinaya, dhac dhac horaa kasii saaray. Laakiin inta la laabtid iyo waqti ma siin kartid markaas haddii taawada ku daaran tahay. Waa kan asxaabeeyey, kulli saana kasoo dhigay, waa soo laalaabay, qaarna intaa ku shubtay, waa arkaysiin. Marka waxaad sameynaysaa, waa daboolinaysaa, kadibna hadaarad xoogaa dhigaysaa, hadaartna horaa ka duwanaysaa. Qaybta hore aa hormarisa markaad duwaysa, qaybtaas duwow ku bilaaw si qaybta kalena ay usii nasato. Haddii kalena xoogaa yara waqti siin kartaa oo kusii nasto cajiinka. Asxaabey, waa fidinayaa hadda, gacantaas saan ku dhahanayaa waxyar. Bismillah, fidinayaa. Waxaa isku dayayaa inaan isla jimeeyo. Marka qaraarto gees u dheeraanaa, geesna caadi. Insha Allah tartiiba u fidinaa. Waxaa rajeynaya inuu sijin ah oo ii noqdo. Waxyaara meel dheera korka marinaya burka, waa arkaysaan, wuu jilcan yahay cajiinka. Markaa dhigtid oo dabooshid oo sii jilcaya, quruxuu sii noqonaya. Geesahaasaa ka jijimeynayaa. Waxaan rajeynaya in cajiinka iskula ekeysiiyo. Meeshaas sii dhigtay xabadaas, xabad kalaa soo qaatay. Dabkii daartay si taawada igu sii kululaato. Xabadda koowaad waa fidiyey, meeshaasaa dhigtay geeska ah. Xabadda labaad fidsanayaa.
Saa idin sheega, waa ani waaweyn ma jecli. Sawaayad yaryar oo xogaa qiyaas aad u yaryareen, aad u waaweyneyna jeclahay. Waa fidiyey xabadii labaadna. Saxaab, waa arkaysiin, saliid yaraa ku shubay taawadii, hadda waa saarayaa. Waa arkaysaan. Dab normal aan saaray oo kuleyl zaaidna ahayn, qabowna ahayn. Waa kana soo fuureysaa. Saliid yaraa kor ka mariyey, waa gedinayaa hadda. Xabad kalaa saaray hadda, waa arkaysaan. Waxyar oo saliida korka marinayaa. Waa ujeediin, way kala fuqaysaa, hawaa soo gelgelayso. Waa arkaysaan, maaqa inaa ujeediin, way soo fuureysaa. Kaamirada kora uga hayaa. Waa ujeediin, hawaa ku jirto. Waa diyaar, saas kusoo baxday, maasha Allah. Waa ujeediin quruxdaas. Sidii oo kale wax yar oo saliida marinaysaa inta xabadda kale aada ku reedin. Waa kan asxaabay, saana kusoo dhameeyey sawaayadii, waa arkaysiin, maasha Allah. Asxaaba, ujeediin sawaayadda saas kusoo baxday, quruxdaas, maasha Allah. Midba midda kale way ka qurux badan tahay, waa arkaysaan. Arkaysiin asxaabey, indhihiina ku jeediin, waa ujeediin, maasha Allah, si u qurux badan tahay.
Waa kana markaa isku laaban saasa ujeediin oo qurux badan tahay. Waa kana midda midda kale way ka daran tahay, maasha Allah. Maxaa dhihi laheedeen saas? Insha Allah sabaayad maahan, jileecaaba kaaga daran buu. Tijaabi saan u sameyna u sameyso, caano bas ku qaso ama caano iyo biyo xataa waa ku qasan kartaa. Marka hore caano u dara kartaa, kadibna biyo ku qasi kartaa intii aa haysatid, insha Allah. Qof walba wuxuu haysto tijaabi, insha Allah waa arki doontiin. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen oo ka faa'iidaysteen. Waad mahadsantihiin.